War bal soo dhowaada, waxaan idinka dabageynayaa. Please iga share garay inaad isku day inaad iga share garayso, isku day inaad iga share garayso, muwaadinka i daawanayow ama dadkaanu halkan saaxiibka ku nahayow. Soo dhowaada walaalayaal. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii. Walaalayaal, waxaan idinka dabageynayaa hawsha Ceerigaabo ka taagan ama buuraha eeriyada hawsha ka taagan, waxay ka bilaabantay iyo hadda halkay taagan tahay. Allaha weyne haynaga qaboojiyo. Waxaad nagu caawisaa inaad like garayso oo share garayso oo gaadhsiiso ummadda fariimaha nuu sidno. Waayahay, qodobka labaad waxaan isdul taagayaa ninka hawdka Burco lagu dilay ee ganacsadaha ah ayaan isagana isdul taagayaa. Ku soo dhowaada oo inoo share gareeya walaalayaal, inoo ballaadhiyo, weliba reer Sanaag igaga share gareeya. War dadkaasi jaahilsanaa, war dadkaasi liite, war dadkaasi siyaasad daranaa, war dadkaasi way dambeeyaan, war ummaddaasi waa ummadan aada u soo nacayaba oo dhimatayba sow dad ilbax oo maakhiriyahoo balaayo ah baa la iigu sheegi jiray. Waxay waxanaad moodo waxani waa noocma. War bal iga share gareeya please. Aan ku soo dhowaado, aan ku soo dhowaado meesha la yidhaahdo Ceerigaabo eeriyadeeda ama Xaysimo meel la yidhaahdo ama Rugay, adigu eeriyada dil baa ka dhacay aad iyo aad iyo aad u foolxun maanta. Waxaa jiray nin Habar Jeclaa oo beesha Yoonis Abdiraxmaan ka soo jeeda oo qaad geyn jiray Ceerigaabo, oo marka Ceerigaabo uu ka baxo Maydh ama Xiis dhulkaa qaad geyn jiray. Qaadku waddadaa waa maraa, ama Habar Jecla ha wadato ama Habar Yoonis ha wadato ama Garxajis ha wato ama Awal ha wato ama Dhulbahanti iyo Daarood ha wataane, qaadku waddooyinka waa maraa. Waa waxyaabaha had iyo goor qabyaalada ka maran ee waddooyinka halkuu doono mara inta ugu badan. Please naga share garee. Waa yahay, ninkaa reer Yoonis waxaa la socday nin Habar Jeclaa, sida warka aan ku helayo, isaguna Axmed Faarax Biciida. Markii Ceerigaabo laga baxay oo malaamaydh lagu socdo ayaa niman Garxajis oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil iyo waddada isu taagay. Waxay ku leeyihiin lama yaqaano, waxay ku lahaayeen lama yaqaano, wax horoo ka dhexeeyey lama yaqaano. Waa qadarta iyo iyadoo dee buuxday iyo dee waa yaabka iyo waxaa socda. Waa yahay, anigu malihi muxuu u dhacay. Dilku waa dhacayaa, horuu u dhacay, waa dhici doonaa, hadda wakaa socda. Laakiin waxaan la yaabanahay ummaddaa jirin ee waa dhinacaynu u soconnaba aan garanaynin iyo waddooyinkaynu haynaa kuwa ay yihiin, ee iyagii wakhtiganaynu ku jirro waddooyinka isu taagan iyagoogii wada jooga. Waa yahay, ninkaa niman Muuse Ismaaciil ah oo beeshaa Habar Yoonisa ee beeshaa Garxajisa ayaa waddo isu taagay. Ninkii Axmed Faarax Biciidana way dhaawaceen, ninkii reer Yoonisna way dileen Habar Jeclo. Halkaa markay xaaladi maraysay, waxaa jiray rag maalmihii hore ee hawsha dahabka iyo wax laysku dilaya Muuse Ismaaciil iyo Duruxmiinka iyo isku leynayeen. Waxaa jiray niman Basambuur Biciide, adigu beesha Uduruxmiin maye, beesha Uduruxmiina oo isku uruursaday meel oo malaahubkoodii haysta. Markii loo sheegay in meel u dhow lagu laayay, lagu dilay nin reer Yoonisa oo halkaa marayay, ayay soo dhaqaaqeen. Meeshii iska horimaad kalaa ka dhacay, dhimasho kale iyo dhaawac kalea jiraa laleeyahay, iyo rag la afduubtay ayaa jira baa laygu leeyahay, oo ragga la afduubtay shan nin baa la iigu sheegay. Beenna way noqon kartaa. Shan nin ayaa la afduubtay layleeyahay, beesha Uduruxmiin baa hadda gacanta ku haysa. Waxaan leeyahay, war raggaa gacanta ku haysaan hadday jireen, tolkayow si gobonnimo le u haya raggaa, waayo isku mid baabatiin. Way sii qarrimaysaa un haddaad khalad kale adiguna sii gasho. Waxaa kaloo la ii sheegayaa in dhimasho kale iyo dhaawac kale oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis dhexdooda ahi jiro, ama Habar Yoonis bari iyo Habar Jecladaa barya. Arrintuna waxay ka dhacday maanta dagaalkaasi ninkaas sida misbaxa khaldan ku dhintay ee tiisu dhammaatay ee aynaan badbaadin karayn. Waa yahay, dagaalkaasi dhimasho kale waa jirtaa baa laleeyahay. Please naga share gareeyo, weliba reer Sanaaga ee badowdaa badowdu dhashay ee meel aynu u soconniyo jaha aynu u soconnaba aan garanaynin iyo dalka dhan ee la rogay ee aynu badbaadinayno inuu Muuse Daacuun ka badbaadinayno aan garanaynin, ee iyagii waddooyinka isu taagana guntaa guntu dhashay. Walaalayaal, iga gaadhsiiyo, igaga share gareeya. Wallaahi waan ka cadhoodo, bilaahi waan ka cadhoodo, tallaahi waan ka cadhoodo.
Waa maalintii imisaadana lagu yidhahdo maalaayacni bay isku dileen oo nin ku dileen, meel heblay istaageen. War waxaan badowdan badowdu dhashay maxay ahaayeen? Waxan maxaa ka khaldan? Wax baan sagaara ka biirsanayn bay isugu imanayaan. Waxaa iga yaabiyey ninka waddada maraya ee iskaba socda ee qaadka sita, waddada isu taagayaan waxba kulahay. War siduu u fekeray ninkaas? Sidaa nin waddo marayo wixiisa sitaan wadda isugu taagi karaa? Waa goormaan maraya? Waa yahay, please, waxaan kaa codsanayaa dadkaa badowda ee Ceerigaaba jooga nooc kasta yihiin inaad igaga share garaysaan kaa sugaya. Dagaalkaasi iminka waa qaboobay, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa baa laleeyahay. Rag la haysto oo nooloo la afduubayna way jiraan baa laleeyahay. U malayn maayo se raggaa la afduubee noolay in wax soo gaadhayaan, waxba soo gaadhi maayo, waayo dadkaasi waa dad isku mid ah, shaydaanku isku kiciyey. Waxaan saleeyay reer Ceerigaabo, wallaahi wabilaahi oo tollaahi cambaar baanu dhakada idinkaga tuurayna, waayo dad ilbaxoo soo jeedo oo dhinaca siyaasadeennu u socoto, dhinacaynu u soconno, xaggaynu wax u wadno, dalkaynu badbaadinayno la haysta baan idin moodayay. Sow ummad badowa oo buurihii ku jirta oo dhimatay oo reermiyi dhaafa oo qorigii sita oo waddooyinka sidii u taagan oo sow xalaala jooga baa tihi. Waryaa, dad siyaasadda la haystaan mooday, dad dalkaynu badbaadinanay nala haystaan mooday, sow waa dad waddooyinkii 91-kii taaganba. Waa yahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Dagaalkaasi iminka sida lay sheegayo hadda ma socdo, laakiin lama kala foga. Shan nin oo nool waa la kala hayaabaa laleeyahay. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa labada dhinacba. Ninkaa hore Habar Jeclee reer Yoonis halkaa waa lagu dilay, oo weliba dilkiisa aan cambaaraynayo oo sifaha la soo sheegayo sifo khaldan, waddo la isu taagay. Ka isu taagay wuxuu ka helaya aanan garanayn, aan xumaan ahayn aanu ka helaynin, sababtee uu ummadda isagu horkeenaya aanan garanaynin. Xasan ba waa yahay, soo dhowow rari, soo soco. War iga share gareeya, iga share gareeya please. Weliba qoladaa Muuse Ismaaciil ee waddada istaagtay cambaar baan dusha kaga tuuraya, waayo waxaan moodayay dad ilbaxa oo soo jeeda oo dhinacaynuu soconno la haysta, oo siyaasad ahaan dhinacaynuu soconno la haysta, oo waxaynu iska naawilayna la haysta. Laakiin soo Muuse Ismaaciilow dad reer miyiyo xilligan waddo taagan baa tihi. War miyaydaan siyaasaddeenu dhinacay u socoto garanayn? War miyaydaan dantaynu leenahay garanaynin? War miyaydaan dadkaynu muqaynayna walaalaynayna garanaynin? War miyaydaan waxaynu wadnay garanaynin? War waxay xilligaad waddada taagan tahay? War maxaa kuu geeyey ninka waddada maraya? Maxaa ii sheeg? Ha dhacday oo dilku dhic, ma soo qabatay ninkii dilay? Ma wadaa ma leedahay waa kan ninkii ninka dilay? Say xaaladdu usoo afkoodo. Waa yahay, anigu dagaalkiina waan cambaaraynayaa oo dilkaa waan cambaaraynayaa, oo dadkaa reer miyiga ah ee halkaa isku dilaya waddooyinka taagan ee jaahilada ah dhammaantood cambaariya nacdal baanu isugu daraynaa, waayo waa dad reer miyiyo hawshaanu ku jirnaanu ku dadaalayna u xiiqsannahay iyo isbedeldoonkaanu ahayn fashilinaya oo cagaha goynaya oo iyagu annaga dagaal nagula jira. War markaad maanta Habar Jecliya Habar Yoonis dagaal ka dhex wado, sow fekerkaanu wadnay inaad dagaal kula jirto sowma ogid? Weliba waxaan la yaaba ninka Garxajis ee Habar Yoonis, dadka runta waa loo kala sheegaa, ee Habar Yoonis ee aanu islahay isbedel doonkaanu ahay inaanu islahayn maanta kursigaa kula tuntuunsada oo waxaa meesha idiin fadhiyana ku bedela, oo nimankaasina in badan bay leeyihin kursigaana laga ilaaliyo, kursigaa geeya, iyagii waddooyinka noo taagan. War bal cilmigan Ilaaha eega. Horeedhee Garxajisow, Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis bar idinla mowqof maaha miya? Qoladii Ceelaf way tubnayd bay noogay ee halkaa hawshu intaasoo sannadood socotay, ee waxaynu aragnaa kuwaa kale waddooyinka taag. Maalin hore ninuu duruxmiinay walaalayaal nimankaasi dileen, maantana nin reer Yoonisay dileen. Maba aragtaan dee? Miyaanay siyaasaddiiyo waxaynu u soconno reerku la haysan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxay dadkan jaahilada waayahay. Maanta waan dhegaysan karayaa nin Habar Jeclaa ayaa nin Habar Yoonisa wadda isu taagay, waayo waxaan odhanayaa maamulka ayaa soo diray. Wow, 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 maamulka fashilmay ayaa soo diray, waxay raadinayaan dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaan odhan lahaa. Laakiin Habar Yoonis baa Habar Jeclo waddooyinka u taagan. Bal adigu cilmigan eeg. Wareedhe Garxajisow, wareedhe Habar Yoonisey, goormaa ilbaxaysaan walaalayaal? Goormaa ka waantoobaysaan dagaal Habar Jeclo iyo Habar Yoonis dhexdooda laga raadiyo?
Mise adigii baa waddooyinka sii taagan oo diyaara? Sida igu maqaala ah, dilka ninka Reer Yoonis waxa ka dambeeya baa laygu yidhi. Waa sida igu maqaala ah. Waxa laygu yidhi ninkaa niman qaadwalayaala ka dambeeyo, Muuse Ismaaciila baa laygu yidhi. Ma hubo, layma soo qallado qiyaamaha, laakiin waxa laygu yidhi niman noocaasa ka dambeeya. Waa fahmi waaye waxaan oo isagaaba waddo 300 oo kilomitir oo ilaa iyo Burco iyo ilaa Ceerigaabo ka dhexlow Habar Jecle hadhow dhex marayaaye, muxuu ku falayaa colaadda ninka qaadwalaah? Way iga degi weyde, waayo qaadwaluhu siyaasad buu ku socdaa. Anuu qaadwalo waan soo mara, dee waxaygu siyaasad iyo qidad bay ku socon jireen. Sidaan waddo 300 oo kilomitir reerkaan dhex marayey aan inta yara shishe ugu dilaya, sawnigan soo maraya 300 oo kilomitir hadhowto, sideeba waxay caqligal maaha. Way iga degi weyde, laakiin waa sida igu maqaalaa, niman qaadwalaha baa ka dambeeya ligu ninkaa dilkiisa oo kalifay. Waa yahay, qoladaa Habaryoonis bari ee Muuse Ismaaciil maalin hore ninuu Duruxmiina bay iska dileen. Waa siyaasadaanay la haysan, dhinacaynuu soconaanay la haysan, caqliyanba waddadaanu bislaanin, waddadan waxaynu raadinanaba garanayn, waa dad khaliil wataba. Waayo, maantana nin Reer Yoonis oo waddo iska maraya oo weliba degaanay iyagu joogaan dhex maraya ayay dileen baa lagu leeyahy. Waayahay, war ninka Habar Yoonis ee maanta doonaya dil Habar Jeclo, inagoo doonayna dalkao dhan inaynu badbaadino, inagoo isbeddel doona, inagoo wax isku hagaajinaynay, inagoo wax badbaadinaynay, waraad baan kuu salaamaya iidow in adeer gacaliyo. Wallaahi waan ka cadhooday inaade.